Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo kormeeray dhismaha wadada isku xidha Boorama iyo Jabuuti oo ay wado hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salale Asarda. Kormeerkani oo ay madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, madaxda hay-adda Asarda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay guddida wada dhismaha wadadani ee Asarda, qaar ka mid a hogaanka dhaqanka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona dhammaantoodna tilmaamay waxtarka ay wadadani yeelan doonto. Ayaa waxay sidoo kale baaq u direen bulshada reer Somaliland, qurba joog iyo qulqol joogba, inay ka wada qayb qaataan dhismaha wadadani.
Waxaa kormeer bay noogu yimaadaa haddaan gruubka Asardannahay, waddadii galbeedka u baxaysa ayaanu bilownay. Dowladda maxay ahayd markay magaranaysaa maxay magaranaysaa maxay campaign ku jirtay, priority koowaad inay siinayso hore u ballan qaaday.
Laakiin dadaal ahaan waxaan garannay inaan sii bilowno oo aan sii wadno oo aanaan taa sugin. Wixii taakulaha ee ma garanaysaa naloo geysanayana waana naloo geystay, waana ka sugaynaa, waana ku mahadsan tahay. Dee waxa weeye daawanayo waa dalkaadii baan leen.
Ama Booramaba kor bay u kacday markay xidhiidhsatay waddadii Boorama iyo Hargeysa, dhaqaalaheediiba cirka maraya, wastaad iyo kuuli baa la helayn xitaa dhismaha ka socda. Faa'iidadaa waxaa keenay dariiqa kanna waa loo baahan yahay inuu Ilaahay isku keen xidho, innaguna dadaallo iyaa loo baahan yahay.
Baarkinka iyo waddada quruxda badan leh idinka idin anfacaysaa. Waana soo baxaynaa hadduu Ilahay Asarda. Waxaan ballan qaadaynaa, madaxweyne ku-xigeen, waxaan hortaada ka ballan qaadaynaa caqabad kasta oo waddadaa kaga timaada Asarda inaan qaybteeda aad iyo aad.
Hadda mar labaad waxaan sheegayaa, halkii bay ciiddu ka soconaysaa. Beertii laga jaray, beertii ku xigtaa la jaraya. Beertii laga jaray ciidda, beertii ku xigtay ayaa laga jarayaa, beerta ku xigtaa laga jarayaa, beer la dhaafayaana ma jirto.
Sidoo kale waxaa isaguna hadalka qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu yidhi:
Somaliland guud ahaan, laakiinse gaar ahaan dadka reer Awdal, xumad baa mar ku dhacday. Dariiq, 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 xumaddii midhay dhashay oo dariiqii way dhashay oo way bilowday. Marka waxaan leeyahay, xumaddii idinku dhacday waa inay si fiican idiin haysa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona ku bogaadiyey dhismaha wadadani isku xidha Boorama iyo Jabuuti hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salale Asarda.
Aad iyo horta marka hore u hambalinaya maaragtay hay-adda Asarda inay shaqadii waddadii Boorama ilaa xagga ayay u baxaysay xeebta ay dib u bilaabeen. Culayska iyo qiimaha ilada wadda waad garateen. Awdal iyo reer Salal waa inay dibad iyo gudoba jeebkooda furaan. Walba waxbaa u daran gobollada Somaliland, gobol walba waxbaa dee dhic culays ku ah oo dhib ku ah. Gobol walba halka u daran buu xoqanayaa. Awdal waxaa u daran waddooyin, waddooyinkay xoqanayaan. Mar hadday wadday noo daran tahayna, waxa kale oo dhan yaynaan lacag kharash ku bixinne. Waxaan u baahanayno inaynu waxaynu kharash iyo aynu bixinno, tabarucaad iyo contribution bixinno, inaan waddada isku geyno. Annagana wixii nagu soo hagaaga diyaar baan u nahay.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.